Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay dada Somaliland.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa waxay qabatay daahfurka barnaamijka Xog iyo Xidhiidh. Munaasabadda barnaamijkaas oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, Doctoriso Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madashaasi ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waxaana uu yidhi:
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay oanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Doctoriso Edna Aadan Ismaaciil, Jaamac Muuse Jaamac, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka arrimaha bulshada.
Markaa wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin. Ummadda reer Somalilandna goob kasta oo ay joogaan, qofka aan xitaa wada aqoonin waxbuu ka yaqaanaa, wuxuu odhanaynaa waxaan u malaynaya waxaa dastuurku ma ogola.
Wasaaraddu saddexdaas sano ee ay jirtay tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland, waajibku runtii nagu yahay ku yar iyo ku weynba inaynu barano dastuurka qaranka.
Dastuurku wuxuu yahay, wuxuu muujinayaa, wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay, ka lagu leeyahay, xaqa madaxdu leedahay iyo ka lagu leeyahay, hogaamiyaha maxaa lagu leeyahay, ka la hogaaminayo maxaa xilka saaran waa maxay. Ixtiraamkiisa iyo ku dhaqankiisu waa waxa ina kala haga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan, weliba inta wasiirka hadda uu joogaa uu maamulayo oo wado shaqadii qiimaha badleen ee labadii sano saddexdii dambeysay la qabtay, in meel kasta uu dastuurku gaadhay oo waraaqahan laynoo daabacayay gacanteenna ku haynaa, guryaheenna ku noqonayaan, maaha oo keliya intan xafladaha aynu ku arkayne.
Waan akhristaa, waan jecelahay, waan ku faanaa, weliba waan ku dhaataa, waayo xaqaygii baa ku yaalla.
Arrintan dastuurka barashadeeda ee barnaamijyada uu ka baahinay idaacadda iyo TV-gaba waxaa sababteeda lahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha.
Dastuurkanu waa dastuurka marka la qiimeeyo dastuurada ugu wanaagsan kuwa adduunyada ah. Wuxuu koobayaa dhaqankeenna, waxa u sala shareecada, waxuu ku salaysan yahay suuqa xorta dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, waxuu ku salaysan yahay mabda'a wadatashiga, waxuu ku salaysan yahay nidaamka xisaabta badan.
Waxaan filayaa xeerarka ka dhashay dastuurka oo xeerkan komishanka maalweynaha goleedo xeer lambar 58 iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa loo xeer lambar 38, labadaba inay yihiin xeerarka ka dhasha dastuurka. Marka dhowr iyo siddeetanka xeer ee ka dhashay dastuurku waa waxa la yidhaahdo waxbaa qayaxayda ay ka mid yihiin oo ku dhex jira xeerarkeenna.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana uu faahfaahiyey daahfurka barnaamijkani.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, si loo hormariyo wax kasta oo la tijaabiyo, waxaa noo soo baxday qodob waliba 130-ka qodob hal daqiiqo ayuu markii hore soconayey. Manay suurtagal ahayn in qodob walba qodobada xeerarka ka farcama wakhti loo helo. Qodobkiiba 15 daqiiqo maanta daahfurkan aynu furay la daawan doono oo laga dhergi doono qodobka iyo wixii ka farcamaba, kaasoo si toosa uga bixi doona TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan kaloo mudane madaxweyne hortaada uga mahad celinayaa.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu yidhi:
Dastuurku runtii waxa weeyaan kow waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka, waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland.
Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay haddaynaan ku camal falin dee wanaaggiisu wanaagsanaan maayo. Waxaynu u baahannahay ummaddeena dhammaanteed, gaar ahaan saddexda hay-adood ee qaranka nin kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, intuba qaranka kitaabka gacanta u saara inuu dhan walba ilaaliyaa loo baahan. Haddaan isagii la ilaalin, qiimaha iyo qiimuhu yeelanayahay ma jirto.
Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.